Diblomaasi qarano karti iyo dulqaadada lagu bartiyo rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dane u dooro codkaaga.
U dooro Wadani.
Muddooyinkanba si habsamile dalka uga socday ololaha doorashada ay ku tartamayaan saddexda xisbi qaran ee ku hirdamaya jagada ugu sarreysa ee dalka. Maanta uu ololuhu marayo maalintii 18aad oo ku beegan maalintiisii lixaad ee ololaha ay gaar ku ahayd xisbiga Rajada Shacabka isbedel doonka ee mucaaridka ah ee Waddani. Kumanaanka taageero ee ku aftirsada xisbigan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ma ay noqon xalay kuwa hurdo wanaagsan lada, qaarkoodna waxay sugi kari lahaayeen inta uu waagu ka baryayo. Waxaa subaxnimadii saakaba markay saacaddu ku beegnayd 8dii aroornimo waxaa islamarkiiba isbedelay jawiga guud ee caasimadda, sababtoo ah kumanaanka taageero ee sida weyn u taabacsan xisbigan ayaa soo buuxdhaafiyey jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah caasimadda, iyagoo saaran gawaadhida nuuca xamuuliga, basaska waaweyn iyo gawaadhida yaryar. Waxay ku labisnaayeen, qaarkoodna hagoogayeen, intooda kalena ay lulayaan calanka liimiga ah ee muuqa dheer astaantu ah xisbiga Rajada Shacabka ee mucaaridka ee Waddani, waxayna ku dhawaaqayaan "Waagaa baryaya waa Waddani." Kumanaankan taageero ee sida weyn u taabacsan xisbigan ma ay noqon maanta kuwa kusii waara joogitaanka xaafadahooga iyo ku dabaaldegidda suuqyada waaweyn ee caasimadda. Waxay isla markiiba iska soo xaadiriyeen goobtii ay ballantu ahayd. Halkani waa Beerta Xorriyadda. Saad arkaysaanba waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan shacab ah oo ku labisan, qaarkoodna xagoogan, intooda kalena ay lulayaan calanka liimiga ah ee muuqa dheer astaantu ah xisbiga Rajada Shacabka ee mucaaridka ee Waddani. Waxayna dhammaantood ay u diyaarsan yihiin soo bandhigidda taageerada xooggan ay u hayaan xisbiga Rajada Shacabka ee mucaaridka ee Waddani. Waxaana afkooda ka soo baxaya hadallo ay ka mid ahaayeen "Isbeddel dalka u baahan." Dadweynahan aadka u tirada badan ee soo buuxdhaafiyey Beerta Xorriyadda waxa ay ka kala yimaadeen degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa si ay u soo bandhigaan taageerada xooggan ay la garab taagayeen xisbiga ee mucaaridka ee Waddani. Waxaana kumanaankan taageero halkaasi kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani oo ugu horeeya xogayaha guud ee xisbiga, Maxamed Cabdilaahi Urcadde.
Maalinta Jimcaha haddii alla yidhaah waa maalinta Somaliland oo dhan aynu ku soo gebagabaynayno bannaanbixii xisbiga Waddani lahaa iyo dhoolotuskii iyo caddayntii intii codka bixinaysay ee codka Waddani siinaysay oo ah dadka inta badan.
Lixda degmee Hargeysa maanta noo soo baxday inaydun codka ugu hilisaan Waddani. Soo Waddani maalintaa damaanadda idinkama haysano inaydun codka siinaysaan, inaydun cadaaladda u hiilinaysaan, in Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne aad ka dhigaysaan.
Ugu dambeyn waxaa shacbigan halkaasi kula hadlay Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, waa guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigan mucaaridka ee Waddani.
Waxaannu idiin sheegaynaa arrintaa kaadharhku waa arrin muhiima. Kaadharhkiinna ilaashada. Kaadhkaaga qofna ha ku aaminin. Kaadhkaaga maalintaa hajiso. Wax yar baa inoo hadhay. Waa laydinka xanaajin doonaa, waa laydin gujin doonaa, waa laydin jiirhjiidhi doonaa. U adkaysta.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.